Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ku qalin jabinayeen ardayda dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee Maxadka Badrudiin, ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka maxadkaasi, xildhibaano, cuqaal, culimo awdiin, waalidiin, arday iyo marti sharafka leh oo aada u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee Maxadka Badrudiin, waxaana uu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu maxadkaasi soo maray.
Markiskan wuxuu jiray 10 sannadood oo ahaa markiskii ugu horreeyey, maraakistii ugu horreeyey xifdiga Qur-aanka Kariimkaa ee xaafadda Sheekh Madar laga furay, kaasi oo ay markii dambe kasii farcameen maraakistii kale ay kasii farcameen. Markiskan waxaa lagu furay markii u horreysay laba arday iyo laba macalin iyo jiingad yar ayaa xilligii ugu horreysay lagu soo bilaabay. Iminka hadda markisku waxa uu marayaa, alxamdulilaah, arday gaadhaysa 500 oo arday iyo 18 macalin. Waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Gacanta macalimiin takhasus u ah, kuwaasi oo had iyo habeen diyaar u ah sida ay u bari lahaayeen ama bulshadooda dadka Qur-aanka ay u bari lahaayeen. Waxaa markiiskan loo aasaasay iyo sababta loo aasaasay ahayd in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ay xifdiyaan. Runtii dhammaan waalidiinta iyo dad kasta samafalayaasha ee Maraakisul Badrudiin, ardayda intaa leegeen sheegnay 500 iyo saayidka maraysa, runtii markiiskan waxa uu ku jiraa dhul kira ah oo qaybo kira ah keliyeeta. Waxa uu dhul waqfiya ku jiraa laba qoloo keliyeeta. Runtii waxaanu ka codsanaynaa waalidiinta inay ka wada qayb qaataan siday markiiskooga ay ugu heli lahaayeen dhul waqfiya ama ay ka caawin lahaayeen.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Maxadka Ibnu Baas, Cabdiraxmaan Xaaji Daahir, guddoomiyaha guddida xumaan reebista iyo wanaag farista iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan, waxaana ay ka warbixiyeen muhiimada uu leeyahay xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Dumarow, haddaad tidhahdaan nin baanu soo saaranayo ka dhigaynaa madaxweyne, idinkunbaa soo saara. Haddaad tidhaahdaan nin baanu ka dhigaynaa muxuu ahaa suldaana, idinkunbaa soo saara. Haddaba waxaa laidinka baahan yahay maanta, tanaa loo baahan yahay inaad soo saartaan. Gunta dhidasaga dhiga, ha noqoto 2 sano, ha noqoto 3 sano, ha lagu darsado xisaabta sidii halkaa madarasadaa loogu heli lahaa meel ay degto oo fiican oo waasica.
Carruurteenna waa lagu soo duulay, waan idin sheegaya, social mediaha looga soo duulay. Internet, anigu laptop ma lehi, internetkan kala baxaa wixii research ama baxthi ku saabsan ama wax ka akhrista. Ciyaalka iyaga ben idin sheegi maayo, 99% carruurtayada mana barnaamij diiniga ma daawadaan. Waxay daawadaan barnaamijyo aad u khariban bay daawadaan. Wallaahi waxaanan weligay ku fakirin ayaan ciyaal ag fadhiya ku arkay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii madarasadaasi. Dhanka kale, ardayda ayaa iyaguna waxay shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyeen macalimiintii wax soo barayey. Sagal Beeldeeq, Horn Cable TV, Hargeysa.